Diyaarad ay leedahay dowladda dalka Iiraan ayaa burburtay. Haddaba diyaaraddaasi khasaaraha ka soo gaaray dowladda dalka Iiraan ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kale dowladda dalka Iiraan waxa ay sheegtay in ay gacanta ku dhigtay hub casri ah oo ka yimid dhinacaas iyo dalkaasi China. Xaaladda Bariga Dhexe ma sahlana, waa laisku mindiye afeysanaya. Sidoo kaleetana Iiraan waxa ay howlgelisay ciidamadeeda lugta kuwa ugu khatartasanaa. Waxaase haatan soo baxaya shaki xooggan oo ku aadan ciidamadaasi lugta ah halka ay wajahi doonaan. Dowladda dalka Iiraan diyaargarowgii ugu dambeysay ayay markan gashay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan soo subscribe gareeya, muuqaalka share gareeya, like gareeya, si uu u gaaro saaxiibo ka warqabin xaaladda Bariga Dhexe ee haatan ka soo korortay, iyadoona ciidamada dalka Maraykankana loogu digay in weerar ay ku qaadaan qaybo ka mida Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa ee soo dhawaada tabinteenan. Aynu ku bilownee diyaarad ay leedahay dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan helicopter, ayaa waxa ay burburtay kana burburtay dowladda dalka Iiraan. Diyaaraddaas ayaa waxa ay gashay shil halis ah, iyadoona khasaare culus laga soo sheegayo. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah. Haddana waxaad moodaa dowladda dalka Iiraan in ay haatan diyaaradani ay qayb ka tahay kuwa sida gaarka ay u farsamayso dowladda dalka Iiraan. Iiraan waxay u aragtaa burburka diyaaraddan inay qayb ka tahay dowladda dalka Maraykanka, maadaama diyaaraddan ay ahayd diyaarad halis ku ah dowladda dalka Maraykanka. Diyaaraddan ayaa la sheegay in helicopter ciidan oo goor maalinimadii ka dhacday deegaanka Daraaji ee gobolka Isfahan, Iiraan, iyadoona dad dhowr ah ay ku geeriyoodeen. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee RNA, helicoptertu waxa ay ku dhacday suuqa khudaarta ee midhaha Daraaj, taasoo keentay dab. Agaasimaha guud ee maareynta xaaladaha degdega ah ee gobolka Isfahan ayaa sheegay in shilkan helicopterka uu ka dhashay cilad farsamo. Sida ay sheegteen afhayeenka difaaca rayidka, marka laga reebo duuliyaha iyo kaalihiisa, laba milkiil oo lahaa dukumentiyo suuqa ayaa ku jaray, sidoo kalena ku dhintay shilkaasi. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa xilli xiriirka Iiraan iyo Maraykanka uu xumaaday, islamarkaana ay suurtagal tahay in dagaal horseedo, inkastoo wadahadallo socdo lagu raadinayo xal waara. Dowladda dalka Iiraan waxa ay ka cabsi qabtaa in arrintan ay isku beddesho arrin gacanka hadal ah, maadaama xaaladda haatan ka taagan Bariga Dhexe ay tahay mid halis ku ah qaybo ka mida Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dowladda dalka Iiraan haatan ay u diyaar garowday sidii ay u ahaan lahayd mid ka mida kuwooda ugu khatartasan, maadaama dowladda dalka Iiraan haatan ay diyaarisay inta badan ciidamadii weerari lahaa dowladda dalka Maraykanka. Diyaaraddan markii laga soo tago, dowladda dalka Iiraan sidoo kale waxa ay howlgelisay ciidamadeeda lugta ah, taasoo ah kuwa ugu khatartasan ee haatan dowladda dalka Iiraan ay haatan diyaarisay. Waxaase loo arkaa dowladda dalka Iiraan in diyaargarowgii ugu dambeeyey haatan ay gashay. Sidoo kale ciidamadan ayaase sidoo kale waxaa loo arki karaa mid ka mid a kuwii ugu khatartasanaa. Dowladda dalka Iiraan waxay hore u sheegtay in marnaba aysan ka tanaasuli doonin. Ciidamada lugta ilaalada kacaanka Iiraan ayaana qabtay dhoolatus ciidan oo ka dhacay xeebta koonfureed ee dalkaasi, sida uu telefishinka dowladda u sheegay maalinimada maanta ah, xilli Maraykanka uu ka fiirsanayo suurtagalnimada in uu cirka duqeyn ah uu ku qaado dowladda Islaamiga ee Jamhuuriyadda ee dalkaasi Iiraan. Sidoo kale Iiraan waxay qarka u saaran tahay hub ay siisay dowladda dalka China, taasoo ah hub halis ku ah, gaar ahaan gantaalada inta badan aanan xadidnayn in ay meel walba ay isaga kala gooshaan. Gantaaladan ayaa sidoo kale waxaa loo arkaa kuwii ugu khatartasanaa ee dowladda dalka Iiraan haatan ay heshay. Sidoo kaleeto Iiraan ayaana ku dhow in heshiis ay la gashay Shiinaha si ay u iibsato gantaalada ligka maraakiibta, sida ay sheegeen lix qof oo xog ogaal u ah wadaxaajoodka, xilli Maraykanka ciidamo badeed aad u badan uu ku daadguraynayo meel u dhow xeebaha Iiraan, iyadoo laga cabsi qabo in weerar suurtagal ah uu ka dhaco Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Heshiiska gantaalada CM 302 ee Shiinaha uu sameeyo ayaa maraya heer gabagaba ah, Inkastoo weli heshiiskan taariikhigaa la keenayo, ayaana sheegi lahaa gantaaladan xawaaraha sare ku socda ee gaari kara masaafo ku dhow 290 kilomitir. Iiraan waxa ay taageero horle ay ka heshay dowladda dalka China, waxayse u aragtaa duulaankan lagu soo qaaday inuu yahay mid qaawan oo dhibaato ku ah dowladda dalka Iiraan. Gantaaladan maraakiibta meel fog wax ka duqeeya ayay dowladda dalka China ay si toosa ugu wareejisay, inkastoo ilaa iyo haatan heshiiskaasi uu dhiman yahay. Xaaladda Bariga Dhexe ma qumana oo ma sahlana, mar walba marka ka dambaysana waa uu issoo tarayaa. Muuqaalkii ka horreeyay ayaan idinku soo gudbinay in dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha, loogu digay in si toosa uusan u weerarin dowladda dalka Iiraan. Horey waxaa sidoo kale loogu digay Trump in uu kala doorasho uu sameeyo, in uu dilo hogaamiyaha ruuxiga Ayatullahi Cali Khamenei iyo in si toosa u weeraro. Sidoo kalena waxaa loogu digay in uu beegsado xarumaha gantaalada balastikada iyo sidoo kale gantaalada nucleerka ee uraniumka ay bacriminayso. Taas beddelkeeda, taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga Maraykanka waxa uu ka digay cawaaqib xumo ee ka dhalan karta haddii dowladda dalka Maraykanka ay si toos ah u weerarto dowladda dalkaasi Iiraan. Taliyuhu waxa uu xusay in madaxweynaha Maraykanka uu kaga digayo wararka sheegaya in howlgal militari uu ku qaado dowladda dalka Iiraan. Wuxuuse xusay in warbaahinta Maraykanka ay soo warinayso guddoomiyaha taliska sare ee Iiraan Dan Zena inuu ka digayo khatar badan oo la xiriira weeraro ka dhan ah Iiraan oo ay ku jirto muddada uu socon karo dagaalkan. Laakiin Trump ayaana ku adkaystay qoraal uu baahiyey bartiisa Truth in 100% qalad ee yahay in la sheego in uu kasoo horjeesto dagaal lala galo Iiraan. Trump qoraalkiisa ayuu ku sheegay generaalkan sida annaga oo dhan ma rabno dagaal, laakiin haddii la go'aamiyo in tallaabo military laga qaado Iiraan, wuxuu aaminsan yahay in wax si fudud lagu guuleysan karo. Taliyaha wuxa uu xusay in dhibaato kasta oo dowladda dalka Iiraan ay wajihi karto ay noqon karto in ay weerarto saldhigyada dowladda dalka Maraykanka ee ku sugan qeybo ka mida Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka. Haddaba waxaa laisweydiinayaa dowladda dalka Maraykanka oo haatan la leeyahay waxa aad ka joogi kartaa in aad weerarto dowladda dalka Iiraan, mise waxay noqon doontaa in taladaada aa qaadatid? Waa loogu digay, la taliyaashiisa hore ayay ugu digeen in la weeraro dowladda dalka Iiraan, xilli haatan moodo in dowladda dalka Iiraan iyo Maraykankaba hubka ay isku mindiyo afaysanayaan. Waxaase moodaa in dowladda dalka Maraykanka ay ka dhaga adeegayso baaqyada loo soo jeedinaya ee ah in ay si toos ah u weerarto dowladda dalka Iiraan. Haddaba ma kula tahay xiisadan Bariga Dhexe ka taagan in xaalad wadahadal ah lagu qaboojin karo, mise kula tahay in dowladda dalka Maraykanka cawaaqib xumo uu kala kulmi doono haddii uu weeraro dowladda dalka Iiraan? Maxaase kuu muuqda adiga oo ku aadan in Iiraan markan ay noqon doonto markeedii ugu dambeysay, maadaama Maraykanka uu isku diyaarinayo, mise waxay kula tahay Iiraan waxa ay noqon doontaa mid laf dhuungasha ku noqota dowladda dalka Maraykanka? Wixii wararkaasi kusoo kordha halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibadaynu jecelnayo, haddii aad nagu cusubtiin halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.